Badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo qaar ka mida warbaahintu wax ka weydiisay gaadhigiisii oo maalintii shalay ahayd dabley hubaysan ee ku dhacday gudaha magaalada Badhan ayaa sheegay in raggii iyo gaadhigiiba ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Badhan.
Waxa weeye gaadhigaa shalayto 5tii baa la dhacay, waa lala cararay. Isla markiiba waxaa la kabti wadaagay ciidanka qaranka. Dabadeedna iyagoo isdaba jooga gaadhigaa la dhacay ee dowladda iyo ciidanka qaranka, meel la yiraahdo magaalada Rad oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada madaxda gobolka Badhan ee Badhan bay dhanka bariga ka xigtaa buu gaadhigaasi dhacay. Ciddii dhacdayna waanu qabanay. Ciidanka qaranka aad baan uga mahad celinayaa, taliye Yaasiin Cismaan Saalax iyo ciidankiisa aad baan uga mahad celinayaa. Gaadhigaasi waa dhacay, ciddii dhacdayna way soo qabteen, wayna xidhan tahay. Sababta iyo siday wax ahaayeenna kama hor dhici karno, baadhitaan baa socda. Baran baan joogay. Gaadhiga waxaa laga dhacay meel geerasha, bambadaa laga shaqeeyey Badhan dhexdeeda geerash ku yaala, bambadaa laga shaqeeyey. Kadibna waa la istaadhay iyadoo xilligaa lagu jiro jekinkii bambada baa dabadeedna la dhacay, waa lala baxsaday. Dabadeedna halkaasuu ku dhacay xalay habeennimadii. Adigu markii la dhacay saacadiiyo barh ka bacdii buu dhacay. Marka insha Allahu aad baan ciidanka qaranka noogaga mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.